Dagaalkii Bariga Dhexe markan si toos ah ayuu u bilowday. Imaaraadka Carabta waa la duqeeyey maanta. Duqayn aan horay loo arag ayaa ku dhacday, halka duqaymahaasi lala beegsaday oo ay ahaayeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. War ayay goordhow soo saartay Imaaraadka Carabta. Maxay tiri? Xogihii ugu dambeeyey weerarkaas, cidda fulisay, sida lagu qaaday, goorta la qaaday iyo Iiraan inay ku lug leedahay, oo weliba markan ay caddaanayso in dagaalkii Bariga Dhexe si toosa uu bilowday, ayaa tebintan qaybteeda saddexaad idinkugu soo tebin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tebintan saddexaad, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ninkii Netanyahu ahaa khadka taleefanka ayuu kula hadlay Madaxweyne Donald Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa tebintan qayb ka noqon doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tebin doonaa tebinteenna saddexaad. Taariikhdu caawa waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa habeennimo ay baxayso Axad, waxaana la sugayaa Isniin. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan waxay markan diyaarado drone ah ay ku qaaday warshadihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Imaaraadka Carabta. Arrinta ugu muhiimsanse waxa ay tahay in Imaaraadka Carabta maanta uu la kulmay jawaab ku habboon midii hore uu ugu qayb qaatay weerarkii Iiraan 40-ka beri soconayey ee Iiraan lagu qaaday oo ay ku qaadeen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba xaruntan la weeraray magaceed? Xaruntan waxaa lagu magacaabaa, sida ay xogaha markan ay sheegayaan, Baraka Nuclear. Dowladda Imaaraadka ayaana sheegtay in drone uu ku dhacay qaybo koronto dhaliya oo ku taalla bannaanka xarunta, taasoo sababtay dab weyn inuu halkaasi ka kaco. Mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay xaqiijiyeen in aysan jirin wax dhaawac iyo dhimasho ah ama aanu jirin wax shucaac nuclear ah oo halkaasi ka baxay, islamarkaana xarunta nuclearka ay weli shaqaynayso sida caadiga ah. Wararka ayaa sheegaya in saddex drone ay soo galeen hawada Imaaraadka Carabta, laba ka mid ahna waa la soo riday, sida ay hadalka u sheegeen, halka midka saddexaadna uu garaacay deegaanka xarunta Baraka. Weerarkan ayaana cabsi weyn ku abuuray Bariga Dhexe, maadaama xarumihii nukliyeerka loo arkayo meelaha ugu khatarta badan dadaalada loogu daadguraynayo ama hay-adda caalamiga u qaabilsan ee nukliyeerka. Xogihii u dambeeyey ee ka soo baxaya weerarka ayaa la sheegayaa in lagu qaaday dalka Imaaraadka Carabta, iyoona wararka ay sheegayaan in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaarado drone ah. Dowladda Imaaraadka ayaana xaqiijisay in dhowr gantaal laga soo weeraray gudaha dalkaas Imaaraadka, halka sidoo kale dab weyn uu ka kacay gudaha xaruntaasi la weeraray. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid markan dagaalka inuu si toosa u bilowdo ay markan ay mudan tahay, waxaana xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta haatan ay aad iyo aad ugu shallaynayso weeraradii ay ka qayb qaadatay diyaaradihii droniska ee lagu weeraray Iiraaniyiinta. Imaaraadka waxaa caawa u daaran: halkeen aadaa? Yaa idifaacayo? Sideese arrintan ugu bixi karaa? Maxaa yeelay weli waxaa soconayaa la leeyahay gurmadka loo fidinayo in barnaamijkaasi nucleyeerka uu gebi ahaanba uusan burburin. Waxaa laga cabsi qabaa in shucaaca nucleyeerka markan uu cirka hawada isku shareero, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay haatan aad iyo aad ugu walaacsan yihiin xaaladan Bariga Dhexe. Waxayse khubaradu haatan ay sheegayaan in dagaalka uu si toos u bilowday, taasoo ka dhigan in haddii weerarkaasi Iiraaniyiintu ay bilaabeen, Maraykankana dhankiisa uu weerar kale ka qaadi doono. Marba marka ka dambaysa Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid xiisadeedu dhinacba dhinaca kale isku soo rogaysa, iyadoona marinbiyoodkii Hormuz uu xiran yahay. Maraykankana cadaadiskii ugu badnaa ayuu saarayaa dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkan idinla hadlayo gudaha Imaaraadka laga maqlayo ambalaasyada kala duwan, iyadoo ay adag tahay in halkaasi laga soo warramo. Dowladda Imaaraadka horey waxa ay U xirxirtay dad inta badan tubinaya, weriyaal iyo sidoo kale dad dalxiisayaal ah oo tubinayay dhacdooyinka Imaaraadka. Waxaana haatan muuqata in aad iyo aad loo xakameeyey xarumihii nucleyeerka iyo goobihii kale ee aadka u fududaa in la galo. Ra-iisul wasaaraha Israel dhankiisa waxa uu qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Donald Trump uu kala hadlay arrimaha Iiraan ee maanta ay samaysay. Benjamin Netanyahu ayaana ku sheegay shir gaar ah oo ay dowladda Israel ay la lahayd xuska maalinta Qudus: "Indhahaygu waxay u furan yihiin Iiraan, waxayna maanta la hadlayaan ama la hadlaya ama uu la hadlay baa iraade saaxiibkay Madaxweyne Trump. Sida aan u samayno dhowr maalmood mar, hubaal waxaad maqli doontaan saameynta safarkii Shiinaha, iyagoo laga yaabo in arrimo kaloo muhiim ah aynu ka wada hadalno," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxauu aada ugu walaacsan yahay wixii Imaaraadka maanta ku dhacay. Imaaraadka iyo Israa'iilna waxaad moodaa in xiisadda u dhexaysa iyo xagga diblomaasiyadda markii loo eego Israel iyo Imaaraadka inay aada isugu dhow yihiin. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay bilowdayba duqeymaha iyo droniska, waxayna leedahay Iiraaniyiintu: "Waxa aad haysaan iska dhaafa, Iiraan u imaada." Waa kanaa, halkaas ayay caawa sheeko maraysaa. Xaysaddu ma sahlana, marba marka ka dambaysa dagaal ayaa la filan karaa. Maraykanka duqeymo ayuu bilaabi karaa, Israel sidoo kale duqeymo ayay bilaabi kartaa. Iiraaniyiintuna mar kastaba heegan ayay ku jiraan, iyadoo la leeyahay gantaaladii ugu weynaa ayay markan rikabatay dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta Islaamiga Iiraan. Waxaana xusid mudan in Iiraaniyiintu ay leeyihiin: "Marna ma ogolaan doono in nagula soo xadgudbo arrimaheenna iyo sidoo kaleeto inay nagu soo xadgudbaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka." Imaaraadka Carabta wuxuu waqti xaadirkan u qayli dhaaminayaa la leeyahay Maraykanka, isagoo leh: "Bal ha liiga soo gaaro." Nidaamyadeedii difaacana halkaas ayay ku haawanayaan. Maraykanka qorshihiisana qorshe kale oo aad iyo aad u culus ayuu wataa. Gantaallo ayaa la soo saari doonaa. Xiisaduna waxay u muuqanaysaa mid marba marka ka dambeysa isa soo taraysa. Wixii caawa ku dhacay Imaaraadka, wixii maanta ku dhacay, waqti xaadirkan idinla hadlayana weli Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta weli kama aargudanin, maxaa yeelay horey warshado ayuu noogu gubay isagoo la soo saftay, ayay tiri, Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Wixii wararkaasi kasoo kordhaa tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tubino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tibinteennii saddexaad oo aan in badan ku dul istaagaynay Imaaraadka oo maanta dukum daakum laga dhigay xilli ay u qayla dhaaminayso Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.